Hal mar haddaan shaqo heli lahaa, noloshayda oo dhan waan bedeli lahaa.
Run ahaantii saan nolol iima ahan.
Noloshan aad ayay u dhib badan tahay.
Jaceylkaygana nolol oo ma ahan.
Waalidkaa lama joogtid.
Okay, ma xun waxbarashadaada, laakiin waa in aad saan isku soo bedeshaa oo aad soo xirataa labis quruxdaada soo saaraya.
Wax walbood baratid, shaqo meeshan lagama helaayo. Xagee u kala haday saaka iyadana? Subaxa iga hoos kalehe, dharka dhaq, dharka laalaabaan ku dhahay, waxba ma laalaabaysabo. Shaqadeeda maaha iyada waxaas. Hadduu isdhexeelo anigiiba stress isayaa haystaa xaaladayda meel shaqo raadis bay nafta iiga qaaday. Inaan wax bartaba ma ahayn. Noloshana la yaabay. Talo shaqa may heshay saaka? Way kala haday, waxbana maysan ii sheegin. Ma ii sheegta hadday meel aadaysay? Waxaan rajeynayaa inay shaqo hesho. Hal mar haddaan shaqo heli lahaa, noloshayda oo dhan waan bedeli lahaa.
Run ahaantii saan nolol iima ahan.
Noloshan aad ayay u dhib badan tahay.
Jaceylkaygana nolol oo ma ahan.
Waalidkaa lama joogtid. Shaqo la'aana aad bay u dhib badan tahay.
Maalin walba oo shaqaysay dhehe, ani riyaan leeyahay inaa ii rumaysaa rabaa. Laakiin anigu waxaan ahay mid soo taagan oo shaqo rabin.
Hamigayga iyo noloshayda oo dhanba way ii suurtoobi lahayd.
Inaan isku tashto waa meesha fadhiga ka kaco. Maalin walbaba waan jiifi, waan soo kici, waan cuni, waa cabi. Wax shaqo ah oon hayo ma laha.
Waayo waxaan adigu fikirayaa waalidiinteeda, hooyaday, inaan hal mar guri u dhiso, nolol qurux badan aan geliyo.
Talow maxaan sameeyaa? Tan nolol ma ahan.
Qofka kaliya eeganaysa ayaa nahay, inaan khasaariyana ma rabo. Laakiin waa kana shaqo xaggeen ka helaa? Ilaah u shaqaysa yaa Rabbi Raxmaano. Ma wicitaan baan hadda u taag hayaa. Raggana saasay kuu soo wacanayaan, faa'iidana ma laha. Halo, yaa waay? Shaqo ah hadda ayaan imaanayaa. Aad baad u mahadsantahay walaal, waa iga farxisay maanta. Inta nolosheeda ka dhimo wallaahi ma ku ilaabayo, abaal baan ku hayaa, maasha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa shaqo i siiyey. Maxaan sameeyaa maanta? Farxad inaan neef geela haddaan hayn lahaa lacag waan qali lahaa wallaahi maanta. Maxaan sameeyaa? Aad ayaan u farxasanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Shahaadooyinkii in badan ayaan shaqo sugay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa nasiibkayga inaan shaqadayda ku guulaystay. In badan ayaan ku fikiraya maantoo kale inay isoo marayso, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan ka rajeynayaa inaan imtixaankan ku guuleysto, shaqadana aniga aan helo. Sababtay tahay aad ayaan ugu baahanahay inaan shaqadan helo. Ilaahayow iisoo fududee. Tani waa riyadayda keliya, waana mid keliya ee maanta horumar ku gaadhi karo. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay noqoto shaqadii aan raadinayay.
Soo gal.
Mudane.
Maxaan kaa caawiya, walaal?
Mudane, waxaa la ii sheegay inuu xafiiska boos shaqo ka bannaan yahay. Sidaas darteed waxaan usoo doontay shaqo.
Okay, maasaana kusoo shaqo doonato? Weliba adigoo baati xidhan baad xafiiskeeda shaqo usoo doonato? Ma og tahay xafiiskaygu inuu yahay xafiis international ah oo leh rag iyo dumarba? Marka ma ogolaanayo in lagu soo shaqo tago dhar noocan oo kale ah. Oh, sorry.
Oo ninkii saaxiibkay ahaa, war maalin kheyr qabta leed maskaxdeeda kusoo dhacdaa. Saaxiib, ii waran? Waa fiicanahay niyow. Maanta waxay iga go-an tahay inaan shaqaysto. Wax badan baad igu dhahday shaqaan kuu hayaa, kaala shaqayso. May saaxiib, walahi ciyaariga ma ahan. Maanta way iga go-an tahay inaan shaqaysto, because saa nolol ima ahan, ma ogtahay? Inaan iska fadhiyo, iska cabo, iska cuno, iska shukaansado, iska wareego, nolol ima noqonayso aniga. Adi wax badan baad ila talisay, taladaada waa maqli waaye. Shaqaysanin weyn baa tahay, fadhiga ka kac waa dhahday. Laakiin waxaa la dhahay qofku markuu ku waaninayo ama ha kaasoo daahdo ama markiiba qaado. Yacni qofka markuu kula talinayo, taladiisa ama way kaasoo daahi ama markiiba waa qaadanee. Aniga taladaada maanta intaan ogaaday inay xaqiiq ahayd, saaxiib. Okay, waxaan u baahanahay shaqo inaad si deg deg iigu raadiso.
Okay, ma xun waxbarashadaada, laakiin waa in aad saan isku soo bedeshaa oo aad soo xirataa labis quruxdaada soo saaraya. Shaqadiina waa ku siiyey. Waxaad samaynaysaa, waad soo shaqogeli kartaa. Warqadahana waxaad ii keenaysaa koobigoodii haduu lahayn.
Waad mahadsan tahay mudane, maadaamaad shaqa i siisay. Koobigana waan kuu keenayaa, wax walbana aniga hagaajinaya. Waadna ku mahadsan tahay shaqadaada siisay.
Okay, waa bixi kartaa.
Thanks.
Waxay ahaataba jeeb qalalansan u watay, waan daala. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. May xaqiiq bay iga tahay, dheel ma jirto. Thank you so much. Okay, haddii uu shaqo iisoo helo, riyada saaxiibtii waan rumayni. Anigana waan iska dayni meel fadhigan iyo iska jiijiifkan, iska daba wareegan. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeba. Waa inaan shaqaystaa, fadhiga ka kaca.